Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, walaalayaal, waa darsigeennii 11aad ee duruustii ramadaaniga ahayd. Darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa in sha Allahu tacaala hadday toole axkaamu alfidri waasuxuur, axkaamta afurka iyo suxuurta ayuu ku saabsanaan doonaa. Waxaana jecelnahay inaan kusoo qaadano ilaa lix qodob oo ka mid ah axkaamta suxuurta iyo afurka. Kow, waxaan kusoo qaadanaynaa soonku goormuu bilaabanayaa. Laba, waxaan kusoo qaadanaynaa soonku goormuu dhammaanayaa. Saddex, waxaan kusoo qaadanaynaa ijtihaadka lagu ijtihaado oo ma garanaysaaye lagu ijtihaado afurka soonka maalinta dhammaadkeeda. Afar, waxaan kusoo qaadanaynaa ijtihaadka lagu ijtihaado fajarka dhalashadiisa. Shan, waxaan kusoo qaadanaynaa qofka ijtihaadkiisii uu khalad noqday. Lix, waxaan kusoo qaadanaynaa qofka isagoon ijtihaadin cunada iska weeraray ee badarkii iska cunay iyo xukunkiisa. Aan ku horeyne, soonka bilowgiisu wuxuu ka bilaabanayaa fajarka dhalashadiisa ayuu ka bilaabanayaa. Fajarka labaad dhalashadiisa ayuu ka bilaabanayaa, waana fajarka loo yaqaano fajru saadiqa loo yaqaano. Haddaan si kale u dhigno, wuxuu soonku ka bilaabanayaa aadaanka dambe marka la aadaamo oo salaada subax loo aadaamayo oo aqinku ku xigo, kaasuu ka bilaabanahayaa. Adinka markaad maqasho horay ayaa laga galay soonkii, wax alla wixii soonka xaaraam ka ahaana xaaraam ayay kaa yihiin. Sidaana waxaa qaba madhabka Abi Xaniifa, madhabu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed ibni Xambal iyo jamaahiir lculamaa oo saxaabadii, taabiciintii iyo intii ka dambeysaya. Waxayna daliilsanahayaan jamaahiirtu xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa ee Bukhaariya Muslimba ay wariyeen ee laga warinahayey Cadiy bni Xaatim ninka la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu, markii ay soo degtay aayadda xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, dunta cad iyo dunta madow ilaa ay kala soocmaan oo fajarka subax ah, salaada subax ah. Waxaan idhi buu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan samaysanayaa laba dumood, mid cad iyo mid weyn baan samaysanayaa, barkinta hoosteedaana gashanayaa si aan uga aqoonsado habeenka maalinta, si aan uga aqoonsado. Macnaha wuxuu rabaa barkinta hoosteeda inay labadaas dun ugu jiraan, dun cad iyo dun madow. Mar walba barkinta uu kor u qaado, markii labada dumood u kala cadaadaan oo uu midabyadooda kala arko ayuu doonayaa soonka inuu bilaabo, inta kalena inuu cabo oo cunuu rabaa. Markaasaa nabigu wuxuu ugu jawaabay: ina wisaadaka la cariidun, barkintaadu waa ballaarantahay, aaday u weyn tahay buu yihi barkintaadu. Waxaa la sheegahayo wax barkin hoosteeda gala maahane, waa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar, maalinta iftiinkeeda iyo habeenka mugdigiisa weeye waxaa laga hadlahayo oo laleeyahay min alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Waxaa laleeyahay labada dun oo la sheegahayo, midda cad iyo midda madow, waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeeda weeyaan. Waxay kaloo daliilsanayaan Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Nisaa-i xadiidkay warinayaan laga warinayo Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi rasuulka suuban sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yihi: laa yamnacana axadakum aadaanu Bilaalin min saxuurihi, Bilaal aadaankiisa suxuurta yuu ka celinin cidna, fa inahu yuadinu bileylin, habeen ayuu aadaanahayaaye. Waa gartay. Sidaasoo kale waxaa iyadana ay warinahayaan Bukhaari iyo Muslim, Maalik iyo Nisaa-i, Caaisha laga warinaya iyo Cabdullaahi ibni Cumar, rasuulka suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yihi: Bilaal ninka la yidhaahdo habeen buu aadaamaa ee cuna oo caba ilaa aad ka maqashaan aadaanka ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum. Marka soonku wuxuu bilaabanahayaa bidaayatu soom baan ku jirnaa, moog tahay, Ibnu Ummi Maktuum markuu aadaamo oo ah adinka dambe. Riwaayo kale Oo Sayid Caaisha iyo Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay nebigu ana Bilaalan kaana yu'adinu bileylin. Maya, yani waxay odhanahayaan Sayid Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumar, Bilaal wuxuu ahaa habeenkii mid aadaama. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka suuban baa wuxuu yidhi marka: kuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. War cuna oo caba intuu ka aadaamahayo ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum, maxaa yeelay fa inahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajr, ma aadaana ninkaas ilaa fajarku uu ka dhasho. Riwaayo kaloo Bukhaari iyo Muslim Maalik ay ka warinayaan Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, wuxuu odhanayaa rasuulka suuban wuxuu yidhi: ina Bilaalan yunaadii bileylin, Bilaal habeenkiibuu addimaa, ee fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuum, cuna oo caba ilaa uu ka aadaano Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa nin indhoolo ah, maba aadaami jirinba ilaa laga yidhaahdo asbaxta asbaxta, war waagii waa baryey, waagii waa baryey, ilaa laga yidhaahdo looga sheego maba uusan aadaami jirin. Sidaasoo kale nabiga suuban wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiid Nisaa'i ku sugan: idaa adana ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum haddii uu aadaano, falaa ta'kuluu walaa tashrabuu, ha cunina hase cabina, hana cabina. Wa idaa adana Bilaalun, Bilaal hadduu aadaanahayana, fakuluu washrabuu, cuna oo caba. Axaadiidtaa saxiixa ah waxay caddaynaysaa aadaanka maqlidiisa inuu soonku ka bilaabanayo, oo adinka markii aada maqasho soonkii uu bilaabanayo, ruuxii asagoo adinkii dambe maqlaya cuna oo cabana uu afurayo, qallana laga rabo, xaaraamna uu ku dhacay. Xataa haddii afka luqmadu ugu jirto ma u bannaano inuu luqmadaas liqo, waa inuu tufaa. Hadduu biyo afka ay ugu jiraanna biyaha waa inuu tufaa, inuu liqa uma bannaana. Haddii uu liqana waxaa lagu ictibaarinayaa inuu yahay ruux afuray inuu yahay. Muslimiintu arrintaa inay aada uga baraarugaan ayaanu ma garanaysaaye ku baraarujinaynaa, hana laga digtoonaado arrintaas. Baryahan culama waxaan arkahayay jawaabaysa adinka haddii aada maqasho adigoo badarkii uu ku hor yaallo, ilaa aad ka dheragto cunada iska cun, biyahana iska cab. Waxaasoo axaadiida xaggee la geynahayaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: idaa adana ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum hadduu aadaano, falaa ta'kuluu walaa tashrabuu, ha cunina oo ha cabinina. Ko xaggee la geynahayaa? Kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamo cuna oo caba. Xaggee la geynayaa? Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuum. Waxaasoo axaadiisa xaggee la geynayaa markaad tidhaahdo adinka markaad maqashaba badarka isku daldal markaad tidhaahdo? Xadiid waxaa jira Abi Daawuudka ku sugan oo Abaa Hureyre laga warinayo, ay daliilsanayaan qolada warkaa sheegaysa. Warkaasuna si toosa wuxuu uga hor imaanaya aayaddii Qur-aanka ahaydoo Ilaahay uu yidhi: cuna oo caba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, liilanka madow iyo liilanka cad ilaa ay idiin kala socmaan oo fajarka uu ka dhasho. Fajar baa dhashay, aadaankii dambaa yeeraya, cun oo cab warka ah aayaddii Qur-aanka iyo waxaasoo axaadiisu ka hor imaanaya. Xadiid waxaa jira marka nabigu uu yidhi: idaa samica axadakum nidaa, axadkiin hadduu aadaanka maqlo, walinaau calaa yadihi, asagoo weelkii gacanta ku haysta, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu, yuu ka tegin ilaa xaajadiisa uu ka guto. Culamada islaamku marka waxa ay ku fasireen iyo axaadiistaas iyo xadiidkan say isu waafajiyeen ayaa lagaa doonayaa inaad fahanto, inaad iska shabkaxsato un ma ahan weeye ood carabi isaga fasirto. Imaamu Bayhaqi wuxuu odhanayaa markuu xadiidka wariyey dabadii, xadiidkanu hadduu lacala ansaxo, xadiid saxiixa uu noqdo, culamada islaamku waxay ku xambaarayaan aadaanku inuu ahaa aadaan fajarka kasii horeeya inuu ahaa, bixaytu yaqacu sharbuhu, qofka cabidiisibaa dhacaysay qubayla duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa ka horay dhacaysay.
Liyakuuna muwaafiqan lixadiidi Caaishata wabni Cumar, si uu u waafaqo xadiidkii sayida Caaisha iyo Cabdillaahi ibni Cumar riwaayaadkoodii, ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadi ibnu Umi Maktuum, si uu u waafaqo. Waa gartay. Wa calaa hada tatafiqu lakhbaar, akhbaartuna sidaasay isku waafaqaysaa. Wa hada aladii qaalahu lbayhaqiyu, Imaamu Bayhaqi sida uu yidhi ayay culammadii ka horreysana u fahmeen, kuwii ka dambeeyana ay ugu sugeen. Ahlu cilmiguna sidaasay isku waafaqsan yihiin. Axaadiistii horena inay saxiix tahay waa la isku waafaqsan yahay, waxayna ku cad yihiin axaadiistaasu ay caddaynayaan cunid iyo cabido inaysan bannaanayn markii aadaanka fajarka uu u dhawaaqo. Taasu waxay ahayd soonka bilowgiisi. Goormuu bilaabanayaa? Waa fahanay goortuu soonku bilaabanayo. Goormuu dhammaanahayaa soonku? Soonku wuxuu dhammaanayaa sida islaamku isku waafaqsan yahay qoraxdu markay godka gasho, qoraxdu markay dhacdo ayuu bilaabanahayaa, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidiba ay ka warinayaan Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Nabigu suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wagaabat ishamsu faqad afdara saa'im. Haddii madowga habeenku uu xagga ka soo galo, iftiinka habe maalintuna ay xagga ka soo gasho, qoraxduna ay dhacdo, iftiinka maalintu hadday dubur jeediso, gudcurka habeenka madowgiisina uu soo galo, qoraxduna ay dhacdo, ruuxii soomanaa waa afuray, ruuxii soomanaa waa uu afuray buu yihi nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Sidoo kale, idaa ra'ayta leyla aqbala min haahunaa, habeenkii oo xagga kaasoo qaabilay haddaad aragto, faqad afdara saa'imu, ruuxii soomanaa waa afuray. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkaasna ku sugan yahay. Marka waad garato qoraxdoo godka gashay baa soonku afurkiisu ku egyahay. Soonku wuxuu kasoo bilaabanayaa baa niri fajarka dhalashadiisa, wuxuuna ku egyahay qoraxdoo godka gashay. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baabkeeda ayadoo la eegayana, Imaamu Nawawi wuxuu odhanahayaa qeyb habeenkii ka mida in la af haysto ayaa la doonahayaa si loo xaqiijiyo maalintii inay dhammaystirantay, si loo xaqiijiyo. Haddaba intaasu waa markii maalintu ay caddahay, qoraxduna yani qoraxdu ay muuqato, day habeenkuna uu muuqdo, cirkuna uu iftiin yahay oo uusan wax daruura lahayn. Haddii aad maxbuus tahay ama aad ma garanaysayey qoraxba aadan u jeedin, cirba aadan u jeedin, ama cirkii daruuru kaa xirtay, maxaa la samaynahayaa? Ijtihaad baa la samaynahayaa oo lagu ijtihaadahayo fii nahaari Ramadaan, fii nihaayati nahaari Ramadaan lagu ijtihaadayo ayaa la samaynahayaa. Ijtihaadkaagu marka wuxuu ahaanahayaa sidii aad waxyaalihii aad ma garanaysaaye samayn jirtay oo kale. Qofku casarka iyo maqribka inta u dhaxaysa hadduu wardi lahaa iyo hadduu shaqo lahaaba, oo maqribka xilligii la gaari jiray ayuu qofku ku ijtihaadahayaa, ijtihaadkaas ayuuna ku afurahayaa. Haddii qof uu u sheegoo yidhaahdo war qoraxdii waa ay dhacday hadduu yidhaahdana, waa uu ku afurahayaa. Haddii asaga danigiisu ay ku qaalib noqoto qoraxdii inay dhacdayna, waa uu ku afurayaa. Suxuurta xaggeeda haddaan fiirinana, duluuculfajriga ruuxu waa uu ku ijtihaadayaa. Waa gartay. Ijtihaadkiisa haddii ay la noqoto in ma garanaysayey uu weli habeen jiro, waa uu suxuuranayaa. Yacni afurkiibaa marna lagu ijtihaadayaa, marna suxuurtiibaa lagu ijtihaadaya. Haddii qofku uu shakiyo fajarkii inuu dhashay ee arrimihii ay iska dheeh galaan mithaalan, waxaa u bannaan inuu wax cuno. Maxaa yeelay habeenkaa baaqiya. Asalku waxaa weeye baqaa'a leyl, habeenku inuu baaqi yahay weeye. Waxaan rabaa marka inaad fahanto waxa aad ku ijtihaadayso haddii ay yihiin suxuurta, hadday yihiin iyo hadday afurka yihiin, way kala duwan tahay. Duluuculfajriga qofka haddii uu ku shakiyo waa uu suxuuranayaa, soonkiisina waa u jiraa. Maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa habeen inuu jiro, wax daliiloon habeenkii ku zuulinana ma hayno oo iyadoo khilaafsan aakhira nahaar.
Waxa aad ku shakisay hadday aakhiru nahaar tahay oy afurkii tahay, waxaan leenahay shaki in lagu afuraa ma banaana. Waa sugaysaa ilaa dannigaagu uu haalib ka noqdo amaad yaqiin ka hesho. Maxaa yeelay asalkaa wuxuu yahay baqaa'a nahaar, maalinta inay baaqi tahay. Maalintu markay baaqi tahayna waxa lagu zuulin karaa daliil waaye. Adoon daliil helin iskama afuri kartid. Habeenku markuu habeen ay tahayna waxaa suxuurta lagu joojin karaa daliil. Adoon daliil helin suxuurtii waa kuu bannaan tahay. Waa gartay. Waxayna daliilsanayaan xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Marka ruuxa shakisan, ijtihaadkiisa ku shakisan, wax u kala caddaaday ma leh, cuniddii iyo cabiddii waa u bannaan tahay asagoo asalkii oo habeennimo ah ku camal falaya. Waxay kaloo daliilsanayaan xadiidkii Imaamu Bayhaqi isnaad saxiixa uu ku warinaya Cabdullahi Ibni Cabaas laga warinayay ee yidhi: kul maa shakagta, intaad shakisan tahayba wax cun, xataa yatabayana laka, ilaa ay ma garanaysaaye kaaga caddaato wax cun. Alijtihaad wa cadamu tabayun alxaal. Waad ijtihaaday, xaalkiina kuuma caddaanin. Waad ijtihaaday, ijtihaadkii baad ku afurtay. Waad ijtihaaday, ijtihaadkii baad ku suxuuratay, xaalkiina kuuma caddaanin, oo sidiibaa qoraxdii ku dhacday oo daruurtii maba feerinba ilaa cisho laga gaaro, ama ma garanaysa ayay daruurtii kaa qarisay, habeenka kaa qarisay, waaga berigiisa kaa qarisay, ilaa 4 saaco maalinimo laga gaaro iyo barqo maba aysan faydin, ma aysan zuulin. Maxaanu dhahaynaa? Qofkaas soonkiisa waa u jiraa, qalana laguma laha. Haddaba qofkii ijtihaaday, ijtihaadkiisana gafkiisa uu u caddaaday, asaga xaalkiisa ka waran? Haddii xaalkii uu caddaaday fajarkii salaadii subax markuu wax cunay kadib, oo inay salaadii subax kadib ahayd baa u caddaatay, ama galabtii markuu afuray kadib bay caddaatay, khada iyo ijtihaadkiisa inuu ku gafay baa u caddaatay, cunadiisibaa waxay caddaatay salaadii fajar kadib inay ku dhacday, ama waxay u caddaatay aakhiru nahaar dacaamkiisii inuu ku dhacay qoraxdii oo soo jeeda. Ruuxaasu waa afuray, soonkiina waa soo qallaynayaa. Maxaa yeelay dhannigiisuu ku camal falay, dhannigiisina yaqiin baa la helay oo dhannigiisu inuu buray tusinaysa. Madhabkaasna waa madhab Cabdullahi ibni Cabaas baa yidhi, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa yidhi, Cadaa baa yidhi, Saciid ibni Jubayr, Mujaahid, Thawri, Zuhri, Abu Xaniifa, Shaafici, Maalik, Axmed iyo Abu Thawr. Jamaahiiru lfuqahaa sidaas ayay qabaan. Qofku waa suxuurtay, markii uu suxuurtay ayaa daruurtii wareegtay. Daruurtii markay wareegtay buu wuxuu arkay marka uu suxuuranayey in waagu bariyey oo qoraxdu yani salaadii ay dhalatay ayuu dareemay. Ruuxa isagaahu soonkii maalintaas uma jiro, laakiin dembi kuma laha. Maxaa yeelay ijtihaad sharcigu baneeyuu ku camal falay, waa uu soo qalaynayaa. Ama maantay daruur baa qarisay, wuu afuray. Markuu afuray kadib ayuu wuxuu arkay, haddii Eebba idankeeda leeyahay, qoraxdii oo banaanka taalla. Ruuxaasu maalintaas dembi kuma aha, laakiin waa uu soo qalaynaya. Sidaasay qabaan culamadaasu, waxayna daliilsanayaan aayaddii xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Waxay kaloo daliilsanayaan xadiidkii Bayhaqi uu ka warinayo Cabdullahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bni Mascuud, nin baa la weydiiyey suxuurtay isagoo u malaynayey in habeen jiro u malaynayey, dabadeedna ay u caddaatay in marka uu suxuuranayey waagii uu baryey. Wuxuuna ku jawaabay: man akala min awali nahaari falyakul min aakhirihi. Qofkii maalinta awalkeedii wax cunay, maalinta aakhirkeediina ha iska cuno. Yani waa afuran yahay wey qofkaas, waa uu afuray. Sidaasoo kale haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxay warinayaan, laga warinahayaa ninka la yidhaahdo Caliy bni Xandala, aabihii uu ka warinayaa. Aabihiina wuxuu waday la ahaa Sayid Cumar buu waday la ahaa. Wuxuu yidhi: anigoo saaxiibkay Sayid Cumar la jooga maalin maalmaha ka mid ah, Ramadaanna ay tahay, ayuu afuray Sayid Cumar, annaguna waan la afurnay. Dabadeedna mu'adinkiibaa damcay inuu minaaradda fuulo si uu noogu aadaamo. Markuu minaaradii fuulayna wuxuu arkay qoraxdii oo banaanka taalla. Wuxuuna yidhi meeshuu ka adimi lahaa: ayuha annaas, haadihi shamsu lam tagrub, qoraxdii waa tana, weli ma ayan dhicin.
Sayid Cumar marka muxuu yidhi? Man kaana afdara, war qofkii nala afuray, falyasum yowman makaanahu, ha soo qalleeyo, maalin kale ha soomo. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: laa nubaalii wallaahi naqdii yowman makaanahu, u aaba yeeli mayne, maalin baanu booskeedii qallaynaynaa. Marka wabihaada yatabayan lana, waxaa noo caddaatay ana man akala biijtihaadin, qofkii ijtihaad wax ku cuna, uma baana lahu lkhada'u fi ijtihaadihi yaqiinan, ijtihaadkiisa si yaqiin ah ay ugu caddaatay inuu gaf noqday, fainahu laa ya'hamu, ma dembaabahayo, liannahu akala biijtihaadin mashruucin, maxaa yeelay ijtihaad mashruuca ayuu wax ku cunay, walaakin yajibu calayhi alqadaa, laakiin qalle ayaa ku waajibahaya. Waa gartay buu ku leeyahay. Qofkaan aan ijtihaadinba ka waran ee badarkii isaga dulhabsaday? Qof wax fiirfiiriyo ijtihaaday baanu sheegaynay, qof badarkii isaga dulhabsaday ka waran? Qofka badarka isaga dulhabsaday wuxuu leeyahay tafaasiil kale, xaalku inuu u caddaaday iyo inuusan u caddaanin. Haddii xaalku u caddaado oo uu ogaado badarka markuu cunaayay inay gaf ahayd uu ogaado, oo waagii oo baryay badar uu cunay uu ogaado, ama gabalkiioo aan dhicin weli badar inuu cunay uu ogaado, xukumkiisa waad soo baratay. Haddii ay u caddaato inuu asiibay oo markuu wax cunaayay habeen ay u ahayd, asagu ma dadaalin, waxunbuu iska cunay, laakiin dib waxaa uga caddaatay markuu suxuuranayay inay habeen ahayd ama markuu afurayey in ay habeen ahayd baa u caddaatay, soonkiisu saxiix weeye, maxaa yeelay sidii dhabta ahayd buu waafaqay. Haddii laakiin badar uu iska cunay, badar buu iska cunay isagoonan dadaalin, aadaan maqal, saacad ogeyn, ma garanaysaa, qorax iyo iftiin iyo midna aanan fiirin ayuu badar iska cunay. Badarkii markuu iska cunayna wax u caddaaday lama arko markuu badarkan cunaayey inay suxuur ahayd iyo inay afur ahayd uma kala caddaan. Labaan u kala qaadaynaa, inay ahayd badarka uu cunay inuu afur ahaa iyo inuu suxuur ahaa. Haddii uu badarka uu cunay suxuur ahaa, waxaan leenahay soonkiisi waa u jiraa, maxaa yeelay asalkaa wuxuu ahaa habeen inuu jiro ayuu ahaa, daliil habeenkii lagu zuuliyana ma aana helin. Haddii badarka uu cunay afur uu ahaana, waxaan leenahay soonkiisi ma jiro, ha soo qalleeyo. Maxaa jira dheh? Asalku wuxuu ahaa maalin inay jirto, wax daliila iyo wax ijtihaada iyo wax dhanni ah wax lagu zuuliyeyna lama arko, badar unbuu iska cunay. Marka qof maalin cunay baanu ka dhigaynaa, inuu soo qalleeyo ayaana qofkaas isaga ah lagu amrayaa. Hada wbillahi towfiiq. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiina, ya arxam araaximiin, farij cala almuslimiin. Waa darsigeeni 11aad ee min duruusi Ramadaan. Bisha Ramadaan awalkeeda waa raxmad, awsadkeeduna waa makfiro, aakhirkeeduna waa citqun min annaar. Ilaahayow noogu naxariiso, dembigeennana ku dhaaf, naartana nooga xore. Wabillahi towfiiq.